Oo hadday dee UN kii noqoto, hadday noqoto nin aad u gacan qabtay, lataliyihiisu markaa ka dhigtay Hayle Salaase oo lataliyihiisuu ka dhigtay. Kolkaa dhinaca midig buu ka fadhiyaa Cabdirasaaq Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo wasiir arrima gudahe, wasiirka arrimaha gudaha ahina dhinaca bidix buu ka fadhiyaa. Kolkaa wuxuu yidhi waa courto, courtka waad garanaysaano, waa sida maxkamadda oo kale, meelaha la istaago ayay wafdigii Somaliland isa soo taageen. Wafdiga Somaliland waxay ka daba jiibinayaan, buu yidhi. Kolkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadiisa "Your Majesty" buu ku bilaabaya, haybadlow, boqorow Xayle Salaasow, waxaanu u baahannahay dhulka iyagii Hawd iyo reserve area. Waad og tahay 26 June markaanu calanka qaadanno inaanu dal dee madax bannaan noqonano, abaal baanu kuugu hayn doonaa, aabbaha iyagii baad noqon doontaa Africa, we respect you. Kolkaa dhulka yagaana si. Kolkaa wuxuu yidhi kolkuu boqorku xanaaqana labadan garab fadhiya waa nacamley, nimo waaweyn oo de waxay iska dhigayaan niman xanaaqaya, markuu boqorku qoslana way qoslayaan, buu yidhi. Run ahaantii kolkaa meeshaa dhulgariirkii ugu weynaa baa ka dhacay. Xayle Salaasa wuu xanaaqay markuu dhulkaasi ku soo qaatay. Odayaashii kolkaa halkaasaa la keenay Ogaadeen oo iyaguna dhinacaa soo fadhiya oo le "Boqorow, boqorow, naga qabo Somalilandta, dhulka iyagay ku socotaaye."
Waa balukaadi Jambiro. Ukaadi maya.
Dee waxbaan akhriyaysu.
Maya, ma ogaadeen keliya watay gaalada mise adiga laftaadu soo gaalada?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta anigu dee articleka un akhriso, qaybana xitaa qabrigaba kula sheekayso haddaad doontid, ma qorin.
War adiga kaadamid iska daaqayo oo
Anu qayba.
Adigu ma Ogaadeen baad waxaad ku eedayn gaalay keeneen dhulka?
Dee maya, waa Qayba siduu qoray, maanaa qorayniyo horta Pointku waxa weeyaan taariikhdii Cawad uu sheegayay un baan qabanayaayo, dee archiveskaygu ku jira.
So what is the point? We want to understand. Cawad waa nin dhegaysan weeye, iska dayo.
Kolkaa tagiisi laba shaahay cab professeerka waxa weeyaan dee aniga waad aragto de wax beena iyo kuma taariikhdan baan iska sitaayo kol Richard Burton.
Axmedow, Jaamir destroy ku sameeyaa, ku soco.
Maya, taariikhda waa run, waa laakiin cherry picking baad ku samaysaa intaad rabtaa soo qaadata.
Horta Axmed waa fariid, waa libaax, waa nin qadiyadiisa difaacaya. Darwiish horta bal dhamaysto. Haddaad doonaysido maxaad ku caddaynaysaa ad leedahayna, bartaasaan soo dhigi iyadoo qoraale weliba qaybe ah oo uu ku qoray. Taasi waa tahay. Kolkaa wuxuu yidhi calaa kulli xaal naga qaba boqorow, naga qaba bay leeyihiin nimankaasi, dhulka iyagii bay ku soo duuleen. We are Ethiopian people, waxaanu nahay dad Ethiopiana kuuna hoggaansan. Boqorkii intuu xanaaqay buu sare kacay, buu yidhi khariirad kolkaa halkan ku taalo oo Eritrea ah ayuu kolkaas sidaa farta ugu fiiqaya. Kolkaasuu leeyahay Eritrea berigii gumaysiga xun ee Talyaanigu haystay waxba kamay jirin, dib bay u dhacday. Iminka kolkii ay qoyska weyne Etoobiya ay ku soo biirtayna dee biriijyadaasi iyo highwayadaasi iyo waddooyinkaasaa ku kaco. Kolkaa weliba Cabdirasaaq Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa kolkaa barasaab ka ahaa waktigaa hore, iminkana wasiirka ku-xigeenka arrimaha dee gudaha ah. Dabadeeta wuxuu yidhi kolkaasuu isku kaayo soo rogay buu yidhi Cawke Qaybe, Maxamed Aadan Qaybe waa xoghaynta wafdiga Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu hogaaminayo. Waxa weeye waa xoghaynta guud ayuu haystaa. Marka kolkaa wuxuu yidhi kolkii amuurtu halkaa marayso ayuu wuxuu yidhi kol haddii ay xoroobayso Somaliland 26 June waa war farxad leh oo inaan maqlana aan jeclaa, laakiin waxaan rabaa kolkaad calanka qaadataan inaad la soo midowdaan qoyska weyn ee Etoobiya, inagoo gacmaha is haysanana Somaliland iyo kolkaa waa Itoobiyada weyn, Greater Ethiopia, oo gacmaheega is haysta inay baadi doonaan walaaladeen Banaadir buu yidhi. Marka dambana Banaadir waa dream, iminka waa biririf buu yidhi. Kolkaa waa biririf, waa break time baa la gelayaa buu yidhi. Waynu isku soo noqonanaa, debateku wuu soconayaa.
Wafdigii Somaliland markaa Qaybaa hadalkii Qaybaa sii wata, according to Maxamed Aadan Qaybe. Dee ayaynu siyaasigii weynaa ee rugcadaadiga ahaan baynu raacanaa, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wafdigii Somaliland Hilton bay ku soo noqdeen buu yidhi. Hilton kolkay ku soo noqdeen ayaa xilligii uu yidhi break timekii ayay haddana ku noqdeen qasrigii. Waxaa la yidhi boqorkii wuu hurdaa, kolkaa hawshaasi way dhammaatay, iska noqda. Hoteelkii bay ku noqdeen iyagoo yaaban. Markaa ayaa waxaa soo galay safiirkii Suudaan oo ordaya oo uu la socdo ina Saalax Yacniile oo ahaa Gurgure weeyaan, oo kolkii dambena bangigaas wuxuu haysanayey Etoobiya. Yacni le kolkii dambena halkana de bangiyada waa kii dacwadu haysanayey. Ha, de waana nin reer
Dire Dhaba.
Ha, waana nin reer Darabdhew. Xaggan kalena deegaankana waxa weeyaan dee
Waa reer Shiikhana, waa reer Dariiqana.
Waana reer Dariiqana oo si fiican. Isagoo ordaya iyo isagii safiirtii Suudaan baa u yimid. Dabadeeta warqad bay sideen. Kolkaa warqaddaasi waxay warqad dhiilo leh oo sir la helay inay kolkuu 26 June ay Somaliland xorriyadda sidaa u qaadato, uu rabo Xayle Salaase inuu kolkaa annexation uu ku sameeyo. Baxa baa la yidhi imika ku dhaca kolkaa London, warkaa gaadhsiiya. Kolkaa warkaasi dee waxaa boqortooyadii Ingiriiska ayaa gacanta loo geliyey. Boqortooyadii waxay ku soo jawaabtay kolkaa: raadka iyagoo qoyan kuma dhaco Xayle Salaase in uu dhulkan qabsado. Kolkaa mushkiladda haysatay isdhexyaacan iyo annagaa geynay iyo koodhisho la'aantan iyo waxaan keenay mushkiladaha caynkaasaa horta jiray. Runtii khaladaad kaa dhulkaa Hawd iyo reserve area ayay Somaliland ku dagaalamaysay run ahaantii, oo aanay dee marnaba niyaddeedu ay ka go. Kolkaa Professor Axmed, soo dhowow. Journaalkaana waa kuu soo diray haddaad doontid. Dee waxa weeyaan cid gaarana lama taagagareyn karayo, waa ceeb in la taagagareeyo, laakiin dee taariikhdu waa taariikh, ninna uma naxaso. Axmed Ciitaadi cushada dhex joogay isagoo Khaalidu dhinacaa kale ka fadhiyey, ya waad fadhiyey shirka, professor. Kolkaa beenna ma sheegano, waa ceeb in been la sheego, laakiin wuxu waa qoraallo iyo artikalo un. Kolkay taariikh noqoto dee la sheegayaa. Haddii aad leedahay Janvier baa iibiyey, caddee. Buugga 17 Trips Through Somaliland to Abyssinia, Jibriya boqorkiiyo lagu soo hubeeyey bartarihii oo Raasmukane uu ku soo horeeyey ayaa ku qoran oo Ingiriis u dacwoonaya oo leh: annagana waxaad heshiis intaad nala gashay baad dekadaha iyagii inaanu hub kala soo degno aad madnuucday, Itoobiyana waad u furtay. Etoobiya waxay nagu soo hubeeyeen bartirihii, dabadeeto dhulka iyagii baa nalaga soo saaray iyadoo taxationka kolkaa laga gurayo waxaan cashuur la yidhaa gibir. Kolkaa niyow mushkuladdan aynu imika ka qaylinayna waa taa uun. Tiina dee waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta iyo Farmaajiya ay kala socdeen ay dekadaha siinayaan. Dee waa kuwan Gada jooga, waa kuwan meel kasta jooga Soomaaliya. Kolkaas Somaliland hadday naval base agreement negotiation ay ku jirto, waxaana oohina Somalizationkan aan jirin annagu dee kollaa Xayla Salaase lalahaa boqorow naga qabana lalahaa waa maxay? Kolkaa dee maygana waan idinku soo dhawaynayaa. Dee inaan hadlo ma jecliyo anigu, waayo kol haddaan co-host noqdo inaan dadka u dhexeeyo ayaa waajiba, moogtahay. Kolkaa ninkaa Malool baa aniga u yaxanibaayo bahalkaasu. Bahalkaa waxaan ku diidaa dee anu nin debateraan ahay oo ilaa Xayla Salaasana la soo shaqaynay, moogtahay. Kolkaa dadkana ma jecli inaan mute gareeyo.
Oo power abuse ma rabo de, waayo anigu hubkii ugu badnaa baan haystaa, taariikhdii baan haystaa, historygii baan haystaa, waayo aragnimadii de ahaan baan haystaa, Xayle Salaasaan la soo shaqeeyey, dhulka ayaan aqaanaa sida loo kala dego iyo sida layskugu dhex jiro iyo
Laakiin macallin, maanta ubidi kaa cabinan qolada waxay lahaayeen odayga xalay wuxuu yidhi Soomaalida waan joogay markii la dila, markay dhimanaysa buu yidhi. Maxaa timaatay shalay?
May, waxay Soomaalida cuqdad iyo caabuq baa ka buuxa. Ma runba Soomaali nadiifi ma jirto. Ishaaba ma yeelateen hadday jirto, ishaa ma yeelateen. Waxbaa la isku quuri lahaa. Axmed xitaa hadduu cadhaysan yahay, intiisaa yar buanba Soomaali ku darsanaya, dhilkaasaan hayaa buu odhan lahaa. Easy, maxaaba la isku jijiidana? Soomaali weyntan maba haynaba ilayna. Kolkaa Professor Axmed, congratulation, kol haddaad digriigaagiina soo qaadatay, waa doctor. Kolkaa ninkaa ku safaatamina aniguna.
Twitter ka qaatay miya? Twitter ka qaatay?
Maya, niyo waa horta waa aqoon-yahan ninkani, oo waa nin aqoon leh, laakiin dee wuxuu ka wada yaabay kolka Jaambiirna professor loogu yeedho malcaamad quraan ah ayuu yidhi. Dee waa xay Jaambiirkani xitaa qudhadiisii halkuu ka keenay. Halkaa waxaan ka salaamayaa siyaasigii qiimaha badnaa baa inala jooga, Xamse Khayre oo critical thinking ah. Xamsow, dee malool annagaa kaa hayna, soo qabsa dee, waa xilligaagiiya kolkaad soo haleeshidaad soo ligbaxdid. Axmedow, soo dhowo, ambadda ciddii qabsanaysaa qabso.
Ha, wuxuu dhowr second baa wax ku darayaa. Mali maqlaa Macalin Jaambiir iyo
Ha, si fiican.
Ha, waa mucjiso weeyaan. Waxaan arkaa Axmed baan arkaa isagana professor kusoo qortay. Haddii adduunka sharci ka jiri lahaa, looma ogolaadeen titleka. Axmed Faalax waan salaamaya. Xamsa ii muuqdo iyagoo dhammaantiin, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waniga naga yar qoslinayaa mawduuca ereyga u dambeeya, protestiga maanta dhacay shalay aan idhaahde, ninka waa 24 hours ba kasoo wareegtay. Adeer Cawd waan salaamaya. Waxaa ugu qosol badnaa adduunka, waxaa ugu daran aayad quraan waxaa leeyahay: "Fas'aluu ahlu dikri," ayuu Ilaahay leeyaho, "in kuntum laa taclamuun." Waxaydan garanayn weydiiya dadka garanayo. Dad badan oo aad u mudaharaadayay oo aad moodaba qaarkood inuu soo qasbay waxay ugu qosliyeen. Qaarkood waxay lahaayeen baddii Muqdisho gatay bay lahaayeen Madaxweyne Muuse Bixi, say hadal ku dhigayeen. Marka waxyaabo la yaab lahaa runtii iga soo baxay mudaharaadka, in dadku ayna baraarugsaneen. Jambiro, nin taariikhyahana waa tahay, dadku inay iska emotional un ay yihiin, ma garanaysa, iyo ku xumay un iyo waxyaabo la yaab loo kala duwan baa runtii mudaharaadka maanta ka soo baxay oo cajiiba. Qaarkoodna waxay ku dhaaranayeen hadduu Ethiopian dhul Soomaaliyeed lug soo dhigo waa isku qarxinaya bay lahayn. Markaasaan siritalo maadaa waa lamsacdan ba laga heesaya. War Ethiopiankan miyaan nin joogin Soomaaliya gobolo badan haysanin baan sidhayo Baydhabaan gobolkan ku qoray.
Dadku Soomaali may ahaayeen mise waxbaa ku jiray?
Maayo, Soomaali maysan wadahin, qoomiyado kala duwan iskugu jirin dadkii mudaharaadayay. Waayo Muqdisho qoomiyado badan baa dega, Carab baa degta, Carab baa ka mid ah oo afka Soomaaliya ku hadasha dadkii mudaharaadayay. Sidoo kale qoomiyadaha ay reer Soomaaliya yasaana ay u yaqaanaan in East Africa ka yimaadeen ayaa iyagana ka mid ah, ama bajumaalka ama jareerweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah qoomiyado kale oo runtii iyagana Barwaani oo iyagana luuqad gooni leh, iyo kuwii kale qoomiyadii kale iyagana Soomaalida. Runtii waa qoomiyado aad iyo aad u kala duwan baa meesha ku mudaharaadaya runtii, laakiin magac yar baa lagu shaabadaya malolow, waa Soomaali baa la wada yidhahdaa moogta. Qaarkoodna luuqadooda abuse baa lagu sameeyaayo, looma ogolo. Reer Baydhabaan arkayo iyagana mooshin keena baarlamaanka oo lahaa luuqadda labaad ha laga dhigo, ilaan luuqad weyn bay ku hadlaan oo may la yidhahday may may, oo qaar badan oo ka xumaadan waan arkayo dabcan reer Muqdisho ah. Marka waddankaa qoomiyadaha kala duwan ku nool in badan oo ka mid ahna waxaynan garanayn bay ka mudaharaadayeen. Marka waa wax in la research lagu sameeyo weeyaan. Waxa aniga waxa haya ma garanayo, maxaasidnima macno badan baa soo baxayo, ma fahamti? Anyway, marka caqabado badan baa iska jira meesha runtii. Ethiopian ay ka sheekeynayaan maba garanayaanba qaarkood, oo maba ogaba in Ethiopiankan ay cadowga ka dhiganayaan inuu joogo Soomaaliya shan gobol iyo intaasoo tuulo, oo weliba aniga baaritaan ku sameeyo. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh, reer Soomaaliya fara badan xaggan ku jiraan. War Xasan Sheekh yuuna caqligiina ku ciyaarin. Wallaahi alcadiim, Xasan Sheekh inaanu dhab ka ahayn waxaanu sheegayo. Still safiirka Etoobiya caasimadda Soomaaliya joogaa Muqdisho, diyaaradii safaaraddii sidii bay u furan tahay, waa shaqeynaysaa.
Diyaaradihii Ethiopian Airline sidii bay daily bay u imanayeen Muqdisho. Marka yaa lala dagaalamaya? Ma laba Ethiopia jirto? Idinkaa nii daay.
Haa.
Waa ku
Haa, Malol kusii daa.
Soomaaliya.
Ha, maya, niyo waxa weeyaan horta nationalismku xagga Somaliland buu ka socday weligeed, oo Somaliland is the mother of the nation baa la yidhaha. Horta waa hooyadii Soomaalinimada. Waxaan kale waa iska baataajo oo wuxuu waxa weeye maxaan cunaa baa la yidhahdaa. Waa siyaasadda maxaan cunaa, waa siyaasadda dhagaha culus, waa siyaasadda indhaha la, waa siyaasadda Soomaalinimo ka doondoonta deyr xidhan oo mushkiladaasaad haysta. Waayo Soomaalinimadu waa wax fiican, laakiin yaa qalay ee dee waraabaha cunsiiyey? Soomaalinimadu ma waxa weeyaan in Somaliland kolkay dee waxay tidhi war anigu voluntary union shuruud la'aana bay tidhi, si aan u badbaadiye bay tidhi dhulkii lumay iyo kuwa kalee maqan ayaan u wanqalayaa bay tidhi. Nacam, kolkaa xitaa waxba kumay xidhin, sidaasaa loogu tago. Iyagu laba kaab bay berigaa u kala fadhiyeen. Kaab Galooley buu fadhiyey meel la yidhaahdo, kaab kalena Afgooye ayuu fadhiyey. Waxa kale hogaaminayey Muuse Boqorre iyo odaygii Allah u naxariistee Sheekh Cali Jimcaale, isna kaabkaa Hawiye. Waxa la isku dilayay power struggle. Somalilandna waxaa wada oo dabada ka riixayo waxaa la yidhaha nationalismka. Halkan bay Soomaaliya tooso isku tiirsa weligiino caynka bej caynkaasay qaadaysaa. Waxay qaadaysaa hawdow magacaaba hayso caalankaaga dhulki. Kolkaa nacam durmaanada noocaasiya kolkaa jabu Wardheeray calanka hoo ayay leeyihin. Qoladana waa power sharing bay ku qaybsanayaan. Warqad baa markaaba uu soo diray Aadan Cabdilla Xismaan warniyo, wuxuu yidhi annaga horta kala qaybsan buu yidhi, kolkaa power sharing baanu isku dilanaa. Kolkaa wuxuu yidhi horta balniyo noo kala kaadiya, annagu aanu soo kala dhammaane, caalamkiina iska qaata jooga. Kolkaa haddii aynu kolkaynu labadeenuba dhinac isku taagno ee aynu cagaha isku taagno, de haddaynu hadhow toole wax kala seexeexan karno, haynu dee hawsha wadno. Halkan baa la qaato qolooyin la yidhaahdo xisbigan la yidhaha NUF. Mushkuladiisu waxay ahayd ee Michael Mariano uu hogaaminayey, SYL buu hoosta ku haystay maskaasi. Kolkaa runtii oo waxaa hoosgaraynayey NUF. Halkaasaa waxa la bilaabay dee waxa la yidhaahdo gudaha Somalilandna power struggle baa SNL gudaheega ka taagnayd, oo Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa kolkii xildhibaanadii April 17 1960gii golihii la odhan jiray Legislative Council, councilskii Somaliland ee baarlamanka noqonayey, ayaa qolo ka mid a raggii xisbigan SNL dee magaca ku lahaa ee tijaarta ahaa ayuu ka reebay kolkaa xulitaankii. Iyaguna waxay abuureen in aanu koob shaahaba cabin. Kolkaa ayo ay albaabka u joogsadaan dhalinyaro reecadmeeda oo waxay xoojiyeen wixii la odhan jiray somalizationka. Xitaa shuruud kasta oo Aadan Cabdullahi Cusmaan uu keenaba, proposalkaasi kooxdaasi ayaa abaabulasay, no baa la lahaa, ku dhiib shuruud la'aan. Horta Somaliland sidaasay ku tagtay, socotay, tagtay, problem muu jirin. Wacdarihii la dhigay waad ogey 1964kii, dagaalkii 64kii. Haddii Rabbi la xukumayo 1976 76 waad ogeyd kolkii uu bilaabmayay dagaalkii Soomaali Galbeed. Mid baa ilaa waktigaa la wada yahay, laakiin halkan kale bele kalea socotay, bele kale ayaa socotay oo 77 markii laga soo baxay 1978 bishii kolkaa March, dee wixii dhacay ee qabyaalad iyo dad la laayo iyo dad la toogto iyo de waad ogeyd.
1988-kii si nacam SNM loo dabargooyana, Siyaad Barre wuxuu Mangistiyo uu la galay heshiis uu ku bixiyey dhulkii Hawd iyo Reserve Area ee Soomaali Galbeed la odhan jiray. Runtii horta mushkiladdu waa halkaa, halkay salaadu ka xidhmi laadaho. Somalilandtani waa kuwa iyagoo ah waddaniyiinta dhaba ee dhaba, laakiin dee waa la qancin kari laayahay.
Jambiro, one minute maad siina, one minute.
Ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta waxa exactly waxa weeyaan, Jambirow, dee dadkeenna waaweynayno dadka educate gareynaa horta muhiima oo taariikhda ogaadaan. Haddii aanay taariikhda aanan sidaa aan uga sheeg intaa aad sheegtay, wallaahi inaanan inkastoo dhaarta laga wanaagsan yahay, haddana mid kumaa darin, everything sideedii baad u sheegtay. Taariikhda haddaan qofka sidaa dadka loogu sheegin way ka lumaysaa. Axmed baan doonaya intaanu soo gelin inaad siisaan. Axmed doonaya, laakiinse mid baan Axmed ugu daraya. Axmedow, Liido, Sugunta Liido, Birima Liido, Sugunta Liido weeyaan. Waxaa ku yaala saddex guri waaweyn. Mid waxa saddex guri way isku ag dhegan yihiin. Mid waxaa lahaa Ilaahu naxariistay Maxamed Xaaji Baaciga ka geeska, ka ku xigana waxaa lahaa ninkii la odhan jiray Warsangeli ee Qablax Axmed. Haddaad garanayso waa xigtataa, ina Qablax baa la odhan jiray. Ka ku marka waxaa isxigay kayn Cigaal iyo ka Cali Garaad baa isxigay. Cali Garaad Maxamuud Cali Garaad iyo kayn Cigaal baa isxigay. Saddexdaa guri markay tageen waddanka ayay iibsadeen oo Talyaanigii ka iibsadeen. Saddexdii gurigaan kaaga sheekeynaya maanta. Kiina Cigaal markuu dhintay, inimadiisii nimadii ku jira oo tageen way ka iibsadeen. Kii Cali Garaad baan kaaga warramaya. Kii Cali Garaad niman baa ku jira dadkaa degaanka ah, cir iyo dhulba way u baxeen, way ka saari kari waayeen guriga Cali Garaad. Ilaa hadda gurigii Cali Garaad sidaas bay ugu jiraan. Cali Garaad guri kana wuxuu ku lahaa Kaasa Babalaare, jaar baanu ahay. Garaad Jaamaca waa garanaya, markii hooyadii soo guursaday saaxdaa laga keenay magaalada yaruu degan yahay, raggii ka qayb galay baan ahaa. Wuxuu dhashay 72 iyo 71 wuxuu dhashay, waan garanaya maantuu dhashayna. Guriga dambe ku jirayna waan garanaya. Waxaan garanayaa islaanta markay ka dhimataan garanayaa. Maalintii islaanta ka dhimatay, islaantii hore dhashay carruurta waaweyn, laba gurigaa noo dhexeeyey. Xitaa habeenkii maalintii waxa laga cunaaya cuntadii waxbaan ka cunay, waan garanaya. Ilaa u naxariisto, ilaa u naxariisto kulligood, isagana waa dhintay. Anoo baaskiileedna wata berigaa oo dabataatiga ahaa, kii oo gaadhi dheer oo guriga agtiisa ku yaala ayaa baaskiiladii midi igu soo dhaweeyo, gaadhigiisiba xagga dambe ka galo, baanayadii dambe lama jabiyey. Isaga iyo nin dheer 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 buu ahaa, ilaa u naxariiste. Isaga iyo nin kale meesha dhinaceeda taagnaa, bahashii baa intay tuurtay hoostiisay gelisay ayaan ku dhacay. Intuu saa kor igu qaaday ayuu saa eegay. Markuu arkay inaan waxba qabin ayuu gaadhigiisa eegay oo baanladhadaa dambe oo dhan burburiyey, baaskiiladii burburisay. Oroo iska teg buu yidhi. Wallahi inaad been ku daray, exactly fact aan kuu sheegaya. Marka family baanu hayn anagu dadkan kuu sheegaya. Marka wax aad igu kala sheegtaanoo maanta qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa fiicsan kala fiican kala, waan isku wada mid bayna doonay saarnayn dalkeena Somaliland degaa heedseen baynu ahay. Waad mahadsantahay, laakiin Jambiro, taariikhda halkaa ka wad. Waa idinka baxay, waa mahadsantahay. Goor dambe waa idin fasaxay. Thank you. Axmed baan yar ka sugayaa inta uu yar ka bacdi waan ka baxaya. Waa mahadsantihi.
Hello Ahmed, ma undergroundka ka soo baxday? Underground buu ku jiraayo. Ahmed, hello Washington, may maqlaysaa? How are you today? Why are you hiding?
Professorka asagaa is promote garay. Professorka asagaa promotion ya.
Ambiro ninku professorku waxaa la jeclaayay muudku ka dhex hadlaya mana.
Waayo professorku hawlo badan buu maqan yaho. Ninkani waxa weeyaan kambaniye waaweyna wuu rangareeyaayo, waa nin hawl badane. Kolkaa dee ku socda Saamow.
Intaa iga gaarsiiya, waan idinka tegay. Asalaamu calaykum.
Hay haye.
Ah, thank you. Eg, hal wax baan, Jambiro, waxaan rabaa inaan ka hadlo model. Haddaa yarka Cabdallah wuxuu dhahayay north and south haddaan la gelay lasula dowladda lasula wadayn, we just don't accept it.
I think he has a point. Modelka I can think of North and South waxa weeyaan modelkan ay Britishku ka sameeyeen the Irish Island, especially meeshan la dhaho Northern Ireland, ee nationalistiga iyo unionistiga isku haystaan. Nationalistiga waa Catholiga, unionistiguna waa kuwa Britishka aaminsan, waa Protestant, oo dee Good Friday Agreementiga markii la saxiixay dabadeedna, ma garanaysaa, u sameeyey Ireland special kind of arrangement. Marka arrangementkaasa waxay tahay very interesting feature of that arrangement waxa weeyaan executive powerka siday u share gareeyaan labadan group, kuwa unionistiga ah iyo kuwa nationalistiga ah. Marka basically laba position bay sameeyeen. It's kind of, maaragtay, laba wasiir koowaad, two first ministers, prime ministers, in other words. Marka waxay prime ministerial sameeyeen positionka waa joint, waxa weeyaan labadoodaba waa inay go'aanka isla gaaraan. So each one has a veto over the other, and all decision making is done through them, joint prime ministerialship. Marka labada nin marka la dooranayo assemblyga, election markuu dhaco assemblyga Northern Ireland, nationalistigu waxay u ordaan ayagoo nationalist ahaan bay usoo galaan meesha, designationkaasay meesha ku joogaan. Kuwan unionistiguna saasay kusoo galaan meesha. So parliamentka assemblyga, Northern Ireland Assembly, basically markii waxaa la fiirinayaa partiyada, midka ugu badan, partiga ugu badan baa laga soo qaadanaya first minister. He's just a, maaragtay, title, like in reality he has the same power as the second minister, second first minister, deputy minister, whatever you call it. And qoladan kalena waxaa laga soo qaadanayaa partiga ugu codka badan. So nationalistiga biggest party ayaa ayagana soo gelaya, unionistigana biggest party ayaa soo gelaya. Deedna saasay dowladda ku dhisaan. So that kind of arrangement, I think, would work in the north south situation, and totally qoladan southka, they will not have any control over government policy exclusively, because every decision has to be subject to the revision by the North. So I think that would be great. So the North, they would have their own elections. The South, they would have their own elections. Xisbiga ugu weyn Southka iyo xisbiga ugu weyn Northka will select, waxay kala dooranayaan qofka dee, maaragtay, prime minister, joint prime ministerka kasoo qayb galaya, and that's it. That's the end of it. And so that's the one model I can think of, short of total, maaragtay, separation and other stuff. So anyways, that's what I think. Markuu ka hadlayay north south, I think that would taas keliyaan u malayn karaa, maaragtay, modelkaas un baan dhihi karaa is a reasonable model oo meesha ka dhici kara. So partiga ugu codka badan north will have the opportunity to become the co-prime minister, and partiga ugu codka badan south will have the opportunity to become the co-prime minister. Labadooda joint prime ministerialship bay isla haysanayaan, and basically that's the end of it. Maxaa la dhahaa, baarlamaankuna de wuxuu noqonayaa the national parliament. And I think that formula would work, because I just don't see how south they can manipulate northka mar dambe inay maaragtay khalad samayn karaan, because that would be the formula. Plus another thing very important ah, constitutionka waa la bedelayaa. If there is any kind of a change, change ma dhici karo unless there is a referendum. Basically change ma dhici karo unless the other side actually agrees to it. That's it. Saas is the only option. Another option waxa weeyaan separationka haddaa sheegay is the other option, basically. No other way. Either way, nimankan Jambir, nimankan southka, they have no proposals macna samaynaya. If you look at them, wax ma garanaysaa ideas meesha ma keenaan. They don't read anything.
Just waxooga dhan waxa weeyaan opposition base. Basically, they are opposed to the bad features of the relationship. Intaas un bay focus ku yihiin soo.
Ha, Soomaalinimadan de xitaa ay sheegayaan ideadan xaggan Somaliland annagaa create garayna. Iyagu power baabay isku leynayeen ba kolkaa. Ree hebel intana qaato waa 4.5. Qolo kalo iyaduna halkan waxaa federal rabtay oo South West qoladan imika la baxday ee uu hogaaminayay Sooba iyo iyaguna kolkaa waa saddex qaybood oo kolkaa ishaysta ayay ahayd. Imikadan ay ma keeni karaan, waa sababtan ay u keeni kari laayihiin wax la yidhaahdo fikir, idea. Waad arkaysaa Fiqi iyo emotiona oo aan Saylac waxba ka aqoon ayaa kule sheekhii kiniisaddaa la diraya. War Saylac waabay dinsan tahayba, mu arag bal xitaa.